Kaloo jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga helay caabuqa COVID-19.
Ninka haatan codkiisa iyo muuqaalkiisu idan soo gaaraya waa agaasimaha iyo afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu bannaan ka keenay sir muddo badan la qarinayay, gaar ahaan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, taasi oo la xiriirta xanuunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan la ildaran xanuunka halista badan ee caabuqa COVID-19. Maxaa ka jira in madaxweynaha ay sumeeyeen, sidoo kalena cuntada ay sun ugu dareen sirdoonka dalkaasi Yahuudda oo ku sugan Imaaraadka, kuwaasoo markaasi suntan u adeegsaday cunto madaxweynaha loo keenay iyo biyo, taasi oo loogu daray sunta nooceeda bowdharta loo yaqaano, taasina loogu bedelay in madaxweynuhu uu qabo xanuunka COVID-19? Qoraal uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa mid murugo leh, isagoo shacabka Soomaaliyeed ka codsanaya inay u soo duceeyaan, maadaama xaalkiisu haatan mid halis ah ku jiro, sidoo kalena lagu karantiilay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana lagu arkaya agagaarka garoonka iyo sidoo kale isbitaalka Madiina ciidamo fara badan oo markaasi ku gaaf wareegsan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa gelinkii dambe ee maanta laga qaaday isbitaalka Madiina, iyadoo dib loogu soo celiyey madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana markaasi lasoo qaaday dhakhaatiirtii ku sugnayd isbitaalka Madiina, maadaama ammaan ahaan aan la isku halayn karin. Shargareeyo oo faafiya xogtan waxaan idinkula wadaagi doonaa halkan muuqaallo iyo caddaymo la xiriira iyo afhayeenka iyo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya oo caddaynaya xanuunka Xasan Sheekh Maxamuud iyo caabuqa halista badan ee COVID-19 ee madaxweynaha ku dhacay, iyo sidoo kale xogaha xantaa ee laga helayo qaabka sirdoonka halista badan ama dhagarta badan ee Yuhuudda ee Mossad ay madaxweynaha u dhagreen, sidoo kalena ay u sumeeyeen. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa caddaymaha iyo muuqaalada su'aal la weydiiyey agaasimaha, taasi oo la xiriirtay ma jiraa in madaxweynuhu u safray markaasi dalkaasi Israa'iil oo heshiis la galay, iyo isaga oo si toosa u qiranaya sheegayna in heshiiska Israa'iil aan cidna laga qarinayn, sidoo kalena uu heshiiskaasi wax ka jiraan, sidoo kalena timir lafa ku jirte uu afka ku dhufanayo. Sheergareeyo oo faafiyo xogtan saaxiibayaal, halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan la ignoo saara, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, xaaladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah mid ka liidata sidii hore. Sidoo kalena maalmihii hore waxaynu kula wadaagnay xagta xaggan in madaxweynaha ay sumeeyeen sirdoonka dhagarta badan ee Mossad ee Yuhuudda, iyadoo la sheegay in madaxweynaha ay raggan shirqooleen, sidoo kalena ay ugu yimaadeen dalkaasi Imaaraadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ka shallaynaya safarkiisii ugu amabaxay dalkaasi Imaaraadka, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay aad markaasi madaxweynaha xaaladiisa uga dayrinayaan. Waxaana dadku ay qaar leeyihiin waxaa ku dhacday inkaartii shacabka Soomaaliyeed, maadaama uusan Xasan Sheekh Maxamuud ku imaan rabitaanka iyo sidoo kale rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol ayaa Alla ka baryay haatan in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaafiyo, iyagoo markaasina sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku imaan rabitaanka shacabka. Sidoo kale markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, badi shacabka Soomaaliyeed ayaa si xun u habaaray. Waa kan agaasimaha madaxtooyada, sidoo kalena ah afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya, oo arrintaasi ka hadlayay, sidoo kalena caddeeye xanuunka Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga helay caabuqa COVID-19 maanta, kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Xaaladda caafimaadka madaxweynuhu aad bay u wanaagsan tahay, calaamadihii COVID-kana ma laha. Madaxweynaha ayaa si nabad ah maanta dalka ugu soo laabtay, waxa uuna si caadi ah u wadan doonaa howlihiisa shaqo ee ku aadan u adeegidda qaranka, isagoo raaci doona tilmaamaha caafimaadka iyo taxadarka la xiriira COVID-19. Waad mahadsantihiin. Wixii su'aalo ah?
Marka laga tago madaxweynaha, ma jiro xubno kale wafdiga ka mid ah oo laga helo cudurkaas?
Xubno kale oo wafdiga ka mida oo laga helay way jireen intii aanu halkaa joognay, laakiin maanta negative bay ahaayeen, positive ma ahayn.
Waa tahay.
Magacaaga iyo halkaad ka
Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC. Maxaa kusoo beegaya in 3 maalin kadib warbaahinta loo caddeeyo inay jiraan xanuunyo laga helay wafdiga madaxweynaha iyo madaxweynaha laftigiisa? Maxaa kusoo beegay xilliga?
Madaxweynaha maanta laga helay, 3 maalmood ka hor lagama helin.
Ay wafdiga kale?
Muhiimaddu waa madaxweynaha, madaxweynahana maanta laga helay. Ayaa kaloo su'aal qaba? Magacaaga iyo halkaad ka socoto. Istaag fadlan.
Waa Saddex Tahliil. Wafdiga madaxweynaha qorshuhu waxa uu ahaa inuu 2 maalin ku sugnaado dalka Imaaraadka Carabta, sida ku sheegteen press release sii deyseen.
Haye.
Intaas ka badan lagu qaatay. Maxay ahayd sababaha marka intaas madaxweynuhu halkaas ugu sugnaa oo shacabka aan loo sheegin? 2 maalin baad sheegteen, ilaa 4 maalin madaxweynuhu ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta.
Marka dal loo martiyo, arrangementska sida loo kulmayo iyo miitinadu waqtiga ay dhacayaan, schedule, jadwalka kulamada waxaa iskale dalka martida loo yahay, sidaasayna u qorsheeyeen iyagu.
Zakariya Axmed Muuse, Shabeelle.
Sakariya, Shabeelle.
Warar baa sheegaya in madaxweynaha uu tegay Tel Aviv uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Warkaas maxaa ka jira?
Codka kor u qaad.
Warar baa jira oo sheegaya in madaxweynaha uu tegay caasimadda waddanka Israa'iil ee Tel Aviv, halkaasna uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha waddankaas.
Israa'iil ma Imaaraadkay ku dhex taallaa? May. Israa'iil haddii ay noqotaba in Soomaalida, maadaama aanan xiriir diblomaasiyadeed ba lahayn Israa'iil, haddii ay noqoto in la tagana wax la qarinayo ma aha, laakiin lama tegin. Hadda waxaa la tegey waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna wuxuu ku yaallaa halka Imaaraadku ku yaallo, Israa'iilna Imaaraadka kuma dhex taallo.
Afhayeene, mahadsanto. Magacayga waliba Zamzam Hadal iyo website Arlaadi ku dareera. Walanka weyno iyo kuwada hadleen Xasan Sheekh iyo madaxda dalka Imaaraadka Carabta ma iyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxyaalihii ugu waaweynaa ee laga wada hadlay waxay ahaayeen wax jaaliyadihii iyo ganacsatadii Soomaaliyeed ee meesha lagula kulmayna cabashooyinkooda ka mid ahaa, wixii labada wadan xiriirkooda ka xumaaday hagaajintoodana wax weyn ka tari lahaa. Haddaan qodobadii ugu muhiimsanaa idiin sheego, waa 20 milyan oo ay ugu deeqeen abaaraha. Waxaa la fududeeyey fiisaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku tegayaan dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo iyadana qorshaha ku jirtay in Imaaraadka diyaaradahooda, shirkadaha diyaaradaha Imaaraadku ay iman doonaan oo adeegyada duulimaadyada ay ka bilaabi doonaan Soomaaliya. Waad ogtihiin markii ugu horreysay waxaa bilowday Turkish Airline, markii diyaaradaha kale ee caalamiga ay kusoo darsameen dhaqdhaqaaqa isku socodka dadka, ganacsiga, dhaqaalaha wax badan bay ka tartay. Marka hadda ay kuwa Imaaraadku kusoo biiraanna waxaan rajaynaynaa inay wax badan kusoo kordhin doonto. Waxaa iyaduna jirta in wafdi heer caalami ah oo Imaaraati ay halkan iman doonaan iyo guddiyo isku dhafa oo la sameeyey, la samayn doono si ay uga shaqeeyaan arrimaha la isku raacay.
Waa mahadsantahay Afhayeene. Maxamed Iile waaye, waxaan ka socdaa warbaahinta Dalsan. Sidaan ognahay, dowladdii dowladdan ka horreysay iyo dowladda Imaaraadka xiriirkooda waa uusan wanaagsanayn oo waa uu joogsaday. Maxaa laga wada hadlay oo ku saabsan xiriiradii horey u xumaaday ee labada dowladood?
Horta Maxamedow, soo Maxamed maahan magacaagu? Maxamed, waxaa isbedelaa dowladda maaha, waa xukuumadda. Dowladda Soomaaliyeed weli waa sideedii. Waxaa laga wada hadlayna waxay ahaayeen xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladdeennan federaalka ah. Xiriirkaasina wuxuu ku salka ku hayaa mid ammaan, mid ganacsi, mid horumarineed iyo mid walaaltinimo, maadaama laba shacab oo walaala ah Jaamacadda Carabta ku wada jira, Islaam wada ah aanu nahay. Arrintaasaa aad xoogga loo saaray oo looga hadlay.
Waata haddaan kusoo laabto waa SBC.
SBC magaca?
Markii Cabdullaahi Maxamed Sheekh Imaaraadka in ay dowladda ay wada ka wada hadleen xiriirka labada dal, waxaa jiray in horey ciidamo ay ugu tababari jireen dowladda Soomaaliya.
Cabdullaahi.
Arrintaasi maxaa kaga soo kordhay?
Okay, iskaashiga iyo wax wada qabsiga labada wadan ka dhexeeya oo dhan walba ku saabsan, ama amniga ama ganacsiga ama horumarinta ku saabsan, waxaa go'aanadooda gaari doona iyo sida ay u fuli doonaan guddiyada isku dhafka ah ee la samayn doono. Hayaa kaloo su-aal kala qaba?
Magacayga maxaa Aweys Cali waaye, waxaan ka tirsanaa Mustaqbal.
Aways, Mustaqbal.
Mustaqbal aan ka tirsanaa. Waxaan kaa rabaa madaxweynaha maadaama laga helay COVID-19, ma mari doonaa tallaabooyinka loogu talagalay qofka marka laga helo COVID-19?
Dabcan wuu mari doonaa. Waxaa jirta madaxweynuhu waa shakhsi Soomaali ah, waa astaantii qaranka. Wax walba oo waajib ku ah muwaadiniinta Soomaaliga ah baa waajib ku ah. Wax tallaabooyin walba oo looga baahan yahay taxadar ahaan qofkii COVID laga helana wuu mari doonaa.
Afhayeene, aad u mahadsantahay. Magacayga waa Sida Cali, SBC ka socda. Labada wadan, Imaaraadka iyo Soomaaliya, waxyaabaha ay isdhaafsadeen ka mid ahaa fiisaha oo kale. Marka muwaadiniinta arrintaas aad ay u daneynayaan, bal sharaxaad ka bixi fududeynta fiisaha.
Arrinta fiisaha safaaradda waxaa already la amray oo madaxweynaha dalkaasi amar ku bixiyey in laga soo tala bixiyo, lasoo qorsheeyo sidii fiisaha loo fududayn lahaa. Marka qofka Soomaaliga ahi isagoo Xamar jooga ayuu ayar baasaboorkiisa qaadan doonaa, safaaradda Imaaraadku tegi, applicationada la bixiyo, nidaamyada loo maro markaad marto fiisahaga ayar baad soo qaadanaysaa. Waxaa kaloo intaa dheer oo arrinta fiisaha ku saabsan iyo isku socodka dadka Soomaaliyeed ee Imaaraadka degan ee ama iqaamooyinka ku jooga ama fiisahayaasha kale ku jooga, iyagana in si ka dabacsan, ka fudud, ka wanaagsan sidii hore loola dhaqmi jiray loola dhaqmi doono. Haye, haye, wax su-aala ma qabtaan? Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.